Hi. How you doing? Good? Can I see your menu? I need to get food.
Menu?
Yeah. This is, I think, Vietnamese. Is this Vietnamese?
Yeah, I'm Vietnamese.
Yeah.
Menu? What you want? Menu right here. Come like two.
Okay.
So, Thank you.
Thank you.
Have a good day, sir.
You do.
Yeah, plain barbecue. Do you have goat meat, beef?
Yeah.
Beef or goat meat?
Beef?
Yeah, beef, yeah.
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 The beef?
Okay.
Yeah.
Hot and spicy beef. Okay. What are you serving with the beef? It's only beef or with rice or?
With rice, fried rice, white rice.
Yeah, white rice. Yeah.
White rice. What you want beef? Hot spicy.
Is spice?
Beef steak, beef broccoli, beef vegetable, beef pea. Okay.
Okay. Beef with vegetables. Okay. Beef with vegetables or spicy, spicy beef.
Spicy, hot spicy beef.
Yeah.
You put fried rice, white rice.
with White rice.
White rice.
Yeah.
How spicy?
Medium.
Medium. Anything else?
Yeah, medium. Yeah. Thank you. And some drinks.
Some drink. Okay, over there.
Yeah.
Hot spicy beef number 3, fried rice.
And Coca-Cola.
Coca-Cola.
Yeah. That's good. Yeah. Carabtu waxay dhihi jirtay waa akhiiran. Waa akhiiran saaxiibayaal, waxaan nimid. Waxaan helnay cuntadeennii. Waa akhiiran waxbeen haddii Ilaahay inoo calfo cuni doonaa. Waana markii ugu horreysay oo aan Vietnamese cuntadood aanu helayno oo cunayno haddii Rabbi inoo calfo. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso, haddii Rabbi idmo, inaan idin tuso siday u dhadhamayso. Sidaan weeye, bacdan ay ku jirtaa. Adeegaygii waa kan, waa hilib lo'aad iyo bariis. Waa isla arki doonaa, isla arki doonaa. Dabcan indha yarta cuntadooda qudaar lagama waayo. Oh, very good. Look at these guys. Waa qaacaysaa, steam qaac baa ka soo baxaaya. Waa aragtaan saaxiibayaal, waa qudaar iyo hilib lo'aad. Soo ma aragtaan? Beef, qudaar iyo hilib lo'aad weeye. Yep, bismillah. Okay, halkana maxaa ku jira? Halkana waxaynu ku jiraan isla arkaynaa. Waa bariiskii dabcan, waa kan. Waan furaynaa, haddaan furaynaa. Yeah, bariiskii baa ku jira, waa kan. Waa maqaaxi caalami ah weeye, waa Vietnamese food. Waa aragtaan soo maha? Yeah. Wow, bariiskuna caadi maaha. Hilibku wuxuu leeyahay qudaar saaxiibayaal, basal iyo barbarooni iyo basbaas iyo adduun buu leeyahay. Soo ma aragtaan? Barbarooniga waa kan. Ya. Inaba caadi maaha. Ya, waxaadan calaf ku lahayn lama cuno bay Soomaalidu dhahdaa, waa run. Maanta dhan waxa u warwareegayay oo hadda meel u tagayay, halkanay ka qornayd luqmadaydu, macnaha halkan bay kibisteedu ka qornayd. Ya, soo saaxiibayaal, waxaan rabaa intaan cuntadayda ku raaxaysto. Markaan cuntadayda dhammaysto, kana waa cabitaanka, waa idinka ilaaway, waa Coke ama Coca Cola. Waa fresh, waa qabow. Marka aan cuntadayda ku dego oo ku xas macnaha cuno, dagaalkayga dhammaysto, baa waxaan rabaa inaan summary guud idin siiyo, markaasna aan caraabo oo aan Minneapolis aado. Hadda waxaan joogaa St. Paul, sida aad la socotaan. Meeshan aan maqaaxida ka helayna waa Skywayska dhexdooda, dhexdeeda oo ah downtownka magaalada.
Waana Vietnamese restaurant. Tii Hindiga xilli horey xireen dabcan. Signkeeda waan arkay, waan raacay. Hadda ka hor baana cunto ka cunay. Cunto fiican bay hayeen. Kuwan ruuxaddooda cunto fiican bay hayaan, cunto macaan, kulul, fresh ah, cusub, caafimaad leh, sida qudaar iyo adduun ku jiraan, proteinkii leh, carbohydrateskii leh, wax walba leh. So thumbs up, saaxiibayaal, muuqaalka like hala saaro. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa wixii aan maanta baranay oo ay maaragtay ku saabsanayd tourkeennii Wabasha Caves. See you soon. Boom. Yes, welcome back, guys. Cuntadii waan dhammaystay, Ilaahay baa mahad iska leh, oo cunto macaan bay ahayd, caafimaad buu maaragtay nagu cunsiiyey, energy baan ka helay. Waxaana rajaynaynaa intii baahan in Ilaahay quudiyo. Aan u soo noqdo mawduuceenna, saaxiibayaal. Waxa waaye, waxaan samaynay maanta tour oo aynu Wabasha Caves ku tagnay. Waxaa moodaa dhuntu inay xiran tahay, raalka ahada, waa cuntadii aan cunay, sorry. Marka dhowr wax badan baa horta soo bartay, laakiin haddaan highlight ku samayno waxyaabaha ugu waaweyn aan soo bartay, waxaa ka mid ahaa oo horta aanan ogeyn 1919kii, that area, 1900 dhowr iyo tobankii, in dalka Maraykanka la mamnuucay ka ganacsiga khamriga iyo waxyaabaha noocaasa, inay dadku alcoholka cabaan oo ama meherado loo furto lagaga ganacsado, inay mamnuuc ahayd xilli ay jirtay inay mamnuuc tahay. Taasaan soo bartay. Taa horta maba ogeynba, weligays ma lahayn Maraykan baa khamrigu uu ka ahaa mamnuuc. Taasay ahayd. Markaan usoo noqdo caveka, waxaan ka bartay waxay ahayd magaalada Minneapolis teeda maahan, magaalada St Paul inuu horta la oran jiray gangster city, magaalo oo dadka dambiilayaasha ahi ay nimcad iyo ku haystaan, xorriyad ku haystaan, inay xilli ahayd 1930meeyadii, inay ahayd magaalo kan wax soo dila, kan lacag soo dhaca, kan dembi soo gala uu halkan yimaado oo aan cidina la hadlin xilli ay ahayd baa jirtay. Waana 1930 ilaa 34-tii meelaha. Waxaa jirtay booliiska halkan, madaxda booliiska, securityga halkan, amniga qaabilsan, inay heshiis la lahaayeen, gacansaar la lahaayeen tuugada iyo dilaayaasha iyo dhacayaasha, inay heshiis la lahaayeen, heshiiskaasoo dhigaya in ay noqoto St Paul, magaalada St Paul, magaalo ammaan ah oo ay mamnuuc ka tahay inaan wax dili ka dhicin, wax boob ahi ka dhicin, laakiin ay meeshii kale oo ay tagaan waxay rabaan ku galaan, laakiin halkan aan lagu xirayn tuugada, laakiin tuugadu inay wax khalada ku samayn karin St Paul dhexdeeda, magaalada St Paul inay ammaan geliyaan, iyagana la ammaan geliyo. Marka ku kasta oo raalli ka hada, Ilahay ma aqaan, dhuunta waxay ii xiran tahay ilahay haddeer. Marka ku kasta oo dembi ka soo galaa state kale ama magaalo kale, even xataa meesha la yidhaahdo Minneapolis, hadduu dembiile ka yahay oo St Paul yimaado, lama qaban jirin. Laakiin St Paul waxay ahayd magaalo nabad ah, laakiin martigelisa dembiilayaasha 1930kii ilaa 34-tii meelaha areada, ilaa markii dambe nin oo awood badan oo daacad ah oo booliis ah loo sarkaal loo soo magacaabay, uu sarkaalkaasi toogasho ku wada dilay. Waa la dilay, wax fara ku tiris ah baa tuugadii ka badbaaday. Raggii waaweynaay oo dhan madaxa laga wada toogtay. Waxaana suurtageliyey nin sarkaal ah oo beddel halkan ku yimid baa yidhi: "Waxaas wax soconaya maaha, tuug gacansaar booliis lama yeelan karo, ha la ugaarsado." Ciidankiibu wuxuu siiyey fasax in la soo qabto maaha buu yidhi, xataa meeshaa ku aragtaan ku dila. Dee waana rag la yaqaanoo ku bahloobay magaalada tano, intay meeshay rabaan wax ka soo galaan, dambi ka soo galaan, halkan soo geli jiray oo aan cidina la hadli jirin. Raggii la garanayay iyo meelahay tegi jireen iyo baararkay tegi jireen iyo meelahay ku hoyan jireen baa madaxa lagaga wada guray oo lagu wada toogtay. Taasina wax cajiibay ahayd in xilli xilliyada ka mid ah St Paul la oran jiray gangster city. Tan kale, Waxay ahayd in xilli sidaa idiin sheegay maanaa mukhaadaraadka loo yaqaan alcoholka ama khamriga uu mamnuuc ka ahaa Maraykanka 1920-yadii, 1919-kii, that area. Maxaan kaloo barannay? Okay, waxaan kaloo barannay cavekaas ha in markaa waa taa waka marka isla gacansaarka baa weli socda. Intaan xiriirka tuugada iyo booliska magaalada tani aanu xumaan, waxaa jirtay isla cavekan maanta booqday, meeshaan idin tusaayey oo aan lahaa halkana saddex nin meydkooda la dhigay, in afar nin oo tuugada ka mid ihi meeshaa ay habeenkaa ku cabbayeen. Hadday ku cabbayeen, waa tuugadii waaweyneedii ah. Waxay wateen hubna, way wateen, waxay kaloo wateen instrumentiga, qalabka la tuma muusiga, sida gitaar iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka waxay cayaarayeen khamaarna, turubna way cayaarayeen, turub, poker, ma garanayo wax lagu dhaho Soomaaliga wax lagu dhahay. Adugu cayaar bay cayaarayeen, kaarka ka mid ah kaararka la ciyaaraa. Hadday cayaarayeen, khamri culus bay cabbeen, way isku sarkhaameen. Mudday markii hore wada qoslaayeen. Gabadhii shaqaalaha ahayd iyo dadkii meesha banidi lahaa dhowr mar bay ku soo noqdeen. Waa tuugo waaweyn, cid la hadli kartaa ma jirto. Waxay sii wateen cabitaankoodii iyo hawshoodii bay sii wateen. Goortay adigu labadii saddexdii habeennimo ahayd bay gabadhu waxay maqashay qaylo iyo qalalaase iyo xabad dhacday. Gabadh, hal gabar baa shaqaalihii ku hadhay meesha. Gabadhii baa carartayoo waxay gudihii bay soo fiiriistiri, mise nin baaba kaban iska tumanaya, arladiina dhiig baa balqaxan, saddex ninoo meydina hortiisay yaallaan, cagihiisay yaallaan, oo meesha fire placeka ah oo dabku ka baxayay aan idin tusaayay bay sidaa u rasaysan yihiin saddex nin. Dhiiggiina arladii oo dhan iyo meeshii o dhanna waxay noqotay dhiig firir iyo xabaddii dalooladii ay samaysay iyo jawi aad maaragtay u daran. Ninkaana walaa xaagga inuu wax geystayba, kaban buu iska tumanayaaba. Gabadhii way carartay. Marka ma ogeyn in gacansaar ay booliska iyo wada leeyihiin, in gacansaar booliska iyo tuugadu wada leeyihiin. Booliskii bay u wacday isla markiiba, telefoonka idin tusaayay bay ka wacday. "Hello, haa, halkan dhibaatay balaawa ka dhacday." Booliska isla markii bay soo carareen, way yimaadeen. Gabadhii bannaanka istaag baa la yidhi, ma ogtahay, waa halkan scene oo dembi ka dhacay weeye, ma soo dhawaan kartid, aagga ma soo dhawaan kartid. Boolisku show qofkii meesha nadiifin lahaa iyo dadkii meydkan qarin lahaa oo meeshay ka saari lahaayeenba ka saaray iyo dadkii isla markiiba meesha gidaaradii nadiifin lahaa, wixii o dhan bay wateen. Booliskii bay arradii bay nag ka dhigeen, waxay ka dhigeen sideedii. Xataa dhulkii dhiigga ku daatay waxay ka bedeleen rooggii, wixii oolaa bay ka bedeleen isla markiiba dee dhag. Marka ay arrintoodii bogteen baa gabadhii lagu laabtay. Waxaa la yidhi, "Naayahe, maxaa beenta noogu sheegtay? Meeday meydka iyo dadka islaayay waxaa sheegaysa?" Show waa meelay waa hore ay xalliyeen, arrin ay xalliyeen wey. Gabadhii waa soo raacday, waxay tiri, "War waayo tusa mindhaha laadiin, soo baxa." Meeshii bay dulgeysay, mise meeshii wax yaalaba male. Gabadhu say ku oga gabadhi inay waalan tahay iyo in kale kala garan weyne. Arrintaasi arrin aan weli la xallin weeyaan. Nimanka la dilayna niman la yaqaan bay ahaayeen, ninka dilayna nin la yaqaan buu ahaa. Arrintaasna cajiib wey, waa mystery. Waxaa la yidhi recordna male keiskoodu. Booliska dartaa ka baarto diiwaanka booliska dembiyada kama helaysid, laakiin waxaad soo heli kartaa joornaallo arrimahaas wax ka qoray. Taasina taasay ahayd oo waxay taas kuu muujinaysaa gacansaarka ay booliska iyo lahaayeen iyo tuugada ay lahaayeen, in dembiyo meelo kale laga soo galay, raggii soo galay halkan iman jireen, ay iskaga baashaali jireen oo ay xor ku ahaayeen. Waxyaaba noocaasaan soo barannay. Meeshu meel xiisale bay ahayd. Bannaanku hadduu kulayl yahay iyo hadduu qabow yahayba, jawi macaan baa ka jira gudaha. Gabar Soomaaliyeed baa halka hadlaysa. Yaa gabar Soomaaliyeed bay ahayd oo reer magaala xaragoonaysa. Yaa marka arrimahaasay soo barannay. Marka waxa weye hareeraha sidan u egyihiin. Cuntadii iyo wixii waa iska kala ururiyey, caraa cabitaankii baan la haray. Qashinka halkaasaan kusoo tuuray. Waxaa igala socotaan downtown St. Paul, maqaaxi cunto Vietnamese baan cunay. I recommend you inaad haddaa areadan joogtaan timaadaan oo isku daydaan. Waxaan cunay hilib lo'aad iyo barbarooni iyo basal iyo wax isku jira oo soya sauce-ka aad dareemayso inuu ka dhadhamayo, basbaas fiican oo dhexdhexaadana leh. Adeegu aad buu u fiicnaa. Energygaygu waa buuxaa. Mobeelkii dabba inoo ku socda oo power bankigayga anu kama tago, waa kan wuu ku socdaa. Kaamaradeennuna waxayba leedahay usha aan hayo oo sidaa u hayo baaba power banki ah. Waataan videoga ka sameeyey. Haddaadan muuqaaladeeda hore daawan, fadlan gadaal u noqo oo soo daawo muuqaaladaydii.
Marka saaxiibadayow, conclusion noocaasa waan idin siiyey. Aad baan ugu faraxsanahay dal iyo dad barashadaydii maanta. Waxaan kaloo idiin raacinayaa oo aan idiin raacinayaa, tour guide-ku wuxuu ahaa funny, good storyteller buu ahaa. Wuxuu ahaa nin furfuran oo qosol badan buu ahaa. Good. Dadkii aan la socdayna group fiican bay ahaayeen oo xushmad iyo ixtiraam ii muujinayey, isoo dhoweynayey. Maxaa kaloo idiin sheegaa? Good. Aad baan u faraxsanahay, saaxiibayaal. Waxaan idin rajaynayaa intaan muuqaalka muuqaal la mida isku arki doono, nabad iyo warsan inaynu ku kulanno mar labaad. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad sidii caadada ahayd muuqaalka la dhiirigeliyo. Haddaad cusub tahay, fadlan soo dhow guri Soomaaliyeed, maaragtay, platform Soomaaliyeed oo aan xasarad iyo nacayb iyo qabyaalad, kala qoqob, cunsuriyad, balaayo iyo shido wadin weeye, oo dalxiis iyo dadbarasho, adventure, Soomaalinimo, guntiga wixii ka hooseeya kama hadalo. Ceebta Soomaalida iyo dadka walaalaha ah iyo isku dirkooda kama shaqayno. Dunidaas iyo dadka ajaaniibta baan wax la qaybsanaa. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe the channel. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh waa idin jeclahay. Ha samaato Soomaalidu, ha baraadho. Ciao.